Waayahay, maadaama shirka Carta aan ka hadlayno, xuskii lagu jiro, 4.5na laga keenay halkaas oo lagu dhaqangeliyey, waxba qabiilada afka kama leexleexinayno. Marka Irir baan sheegnay, sidaan sheegnay, caasimadana ma Hawiyaad ka wadaa mise Habargidir?
Markaas hore waxaa loo arkayey wax ku kooban inuu rajiimka Ismaaciil kow raggu ka yahay inay jabhadihii la socdeen, gaar ahaan USC iyo SNM, oo reer Puntland laftoodu waxbay tabanayeen. Dhinacan kale Kolley maogtahay, waxaa ka horreeyay shirar hore, waxaa ka horreysay Soodare, waxaa ka horreysay Qaahira, waxaa ka horreeyey four, iyadoo barnaamijkan 4.5-ka oo four points ah.
Maxay tabanayeen?
Marka Puntland waxay dareemaysay meesha in si gaar ah dad loo riixayo, maxaa yeelay shirar baa ka horreeyey. Shirarkaas sumaday lahaayeen oo Jabuuti lagu qabtay.
Sumaduhu maxay ahaayeen?
Sumadu waxay ahaayeen in ay u muuqdeen inay dhinac ahaayeen. Mathalan kii ugu horreeyey oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahaantiinba kusoo dhowaada Madasha Furan. Barnaamijkan, haddii Eebaha awoodda lahaydmo, waxaanu ku eegeynaa xuska 25 guuradii shirkii Carta oo dhowaan la filaya inuu ka dhaco dalka Jabuuti. Shirka Carta waxa uu ahaa kii ugu ballaarnaa tobaneeye shir oo Soomaalida loo qabtay tan iyo burburkii dowladda dhexe ee 1991-dii. Shirar badan oo isdaba jooga oo Soomaalida loogu kala qabtay waddamada Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Masar iyo meelo kale ayaa waxa ay noqdeen kuwo aan miro dhalin. Hase ahaatee, shirkii Carta waxa uu noqday shir ka ballaaran shirarkii hore loo qaban jiray, kaas oo la isugu keenay dad kala duwan sida culummo, dhaqan, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo qaybihii kale ee bulshada. Waxaa lagu soo bandhigay rawaayado, sheekooyin iyo waxyaabo badan. Siyaasadduna xawli ayay u socotay. Ugu dambeynna, dhammaadkii bishii Agosto ee sanadkii 2000 ayaa waxaa la doortay madaxweyne xukuumad cusub. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa loo doortay madaxweyne. Muddo kooban gudaheedna waxa uu ku magacaabay ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarahaas oo soo dhisay xukuumaddiisii, Doctor Cali Khaliif Galeyr ayuu noqday ra-iisul wasaaraha, Allah u naxariisto. Waxaa nala jooga oo barnaamijkan dib noola eegayo Cabdi Guuleed Maxamed oo duuliyo sare ee dalkii ahaa, aqoon-yahan, islamarkaana abwaan iyo qoraa intaba, xukuumaddaasna ka mid ahaa, islamarkaana dadkii Waqooyiga America ka tegey ee shirka budigayaasha u ahaa ka mid ahaa. Duuliye sare Cabdi Guuleed, kusoo dhowow Madasha Furan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahuma wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, ama bacd. Jaamacaad iyo aad baad umahadsantahay adiga iyo bahdaadaba ama idaacaddaadaba, waana dhowahay.
Adigaa mudan, aad baan kaaga mahadcelinaynaa sida aad nooga aqbashay inaad dib noola eegto wakhtigaa dheer. Daawadayaal, haddii Eebaha awoodda la yidhahdo, waxaanu isla eegaynaa qabanqaabada hadda socoto shirka, shirkii Carta laftirkiisa, mirihii ka soo baxay ee shirkaasi iyo weliba raadka laga hayo. Cabdiguuleed, sideed u aragtaa in la qabanqaabinayo xuskii 25 guuradii shirkii Carta?
Waan maqlay, laakiin barnaamijka runtii lama socdo, sida uu wax uu diiradda saarayo lama socdo. Waxaan is leeyahay de waa ninkii nin hadduu wax qabto uu jecel yahay in waxaas su asagu u arko ay guul yihiin, su asagu u arko inuu dabcan xuso oo ku faano oo diiwaanka gashado. Way dhacdaa, adduunka o dhanna way ka dhacdaa, laakiin dadku isku si wada arkaan. Waxaase hadda aanan hubin macnaha waxa diiradda la saaraya hadda.
Waa tahay. Maxaad isdhihi kartaa, inkastood ka afeefatay oo aadan ogeyn waxa la qabanayo, haddiiba la isu yimaado, maadaama xukuumaddii halkaa ka dhalatay aad ka mid ahayd, haddiiba la isu yimaado, maxaad isdhihi kartaa xuska 25 guuradii Carta way noqon kartaa?
Sida hadda aan carabka ku dhuftay, kolley waxay u badan tahay in ninkii odaga ka ah shirkaas oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo inuu muujiyo inuu Soomaalida wax u qabtay, oo ayaantii bay maaragtay waxay yidhaahdeen fanaaniintu "Calool nimiraad ka soo celisee, Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo." Laakiin kuwa ka daba hadla waxay yidhaahdeen "Dhurwaa cunayaadoo caga qabatee, adiga caqligaagu ceel gala." Macnaha waxay saluugeen sidii wax u socdeen. Markaas marka inuu muujiyo inuu Soomaalida dee dhurwaa meeshaas ah nimirigaas ka soo qabtay oo tuso inuu wax u tarayoo odaygii weynaayoo Soomaali u haray markii dowladdii burburtay iyo dadkii burbureen, inuu kolley wax saasabay u ekaan doontaa. Wax kaloo hadda muuqdo ma jiraan. Waana fiicnaan lahayd haddii sidii guushii laga filaayey iyo mirihii laga filaayey ka imaan lahaayeen, oo 25 sano waqti aad u dheer waaye, oo 25-taas sano dhaba fiican lagu socon lahaa. Dee maanta Soomaali waaba ku khasbanaan lahaydba inay kulligeedba maaragtay aan laguba xusin Jabuuti oo lagu xuso meel walba Soomaaliya ka mid ah.
Waayahay, dhabbada in lagu socdo waxaan u malaynayaa Soomaalida ayay u taalay, laakiin reer Jabuuti Ismaaciil waxaa saarnaa guusha inay dhigaan, guulna ay kasoo hoyato. Si kasta oo dadka qaar uga goos haysteenna guul ayaa kasoo hoyatay. Waan u imaanaynaa. Adigu waxaad ka mid ahayd ergadii Kanado iyo Waqooyiga America ka tegey, koox badan baa kula socotay. Sideed ku heshay casuumaddaas ama aad uga qayb gasheen guud ahaanba?
Annagu 2 sano ka hor waktigaa isaga ah ayaanu waxaan abaabulnay barnaamij Somalization la yidhaahdo oo repatriation iyo waxaas la xiriira. Waad maqashaan u malinayaa sugaanta la yidhaahdo "Dib baa loo noqonaya, dib baa loo noqonaya." Labadaas sano ka hor bay ayado macnaha qabanqaabadaasaa socotay. Waxaanu Canada ku casuulnay magaalada Toronto dad badan oo abwaano iyo fanaaniin iyo isugu jira howladii Waaberi, ay ka mid ahayd Hibo Maxamed, ay ka mid ahayd Nakruumo oo iyadu joogta saldhig u ahayd, ay ka mid ahayd Saado Cali, Allah u naxariisto, oo ka mid ahaa Maxamed Cabdullahi Sangub, Allah u naxariisto, uu ka mid ahaa Idaajaa, dad Xaawo Jibriil oo iyaduna maaragtay hooyooyinka suugaanta ka mid ah, iyo haween kaloo tiro badan iyo fanaaniin kale, Jangow, Cabdi Xasan Dige, dad noocaas oo tiro badan. Marka barnaamij baa socday 2 sano ku dhowaad oo Soomaalidu iskeedba isu waday inay maaragtay dib isugu soo noqoto. Xafladaha la qaban jiray, jaalidahoo dhan baa isu imaan jiray. Marka Jabuuti waxaa jiray markii organization la yidhaahdo Somali Cultural Resources International oo howlahaasoo dhan waday, oo anugu odayaasheedan ka mid ahaa. Jabuuti waxay ogeyd oo sharqanta ururkaasay maqashay reer Jabuuti, ilaa Soomaali kala Soomaali reer Jabuuti aan nala joogtay. Markii qabanqaabadaas shirka la maqlay ururka ku soo xireen, saasaa annaga nala ku casuumay. Laakiin dadkii ma wada tegin oo qaar baa tegey, fanaaniintii waaweyneyd iyo qaarna waa tageen, qaarna ma tegin. Laakiin barnaamijyo aad u tiro badan oo kala duwan, riwaayado, sugaano, buraanburo, gabayo, taariikho tiro badan ayaa la geeyey meesha.
Waaya, waan u imaanaynaa suugaanadaas iyo dadkii ku raacay, laakiin waxaad carabka ku dhufatay dib baa loo noqonayaa. Hees bay ahayd Faadimo Cali Nakruuma, Allah u naxariistay, ayaa qaaday. Waxaana filayaa in abwaanka weynaa Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Singub uu tiriyey. Marka dadkii ku raacay ee aad ka wada baxdeen Canada yaa ka mid ahaa intaa ka xasuusato?
Maxamed Cabdullaahi Sangubka laftiisa ka mid ahaa, Nakruumaa kulli Nakruumaa ka mid, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa niman kale oo anigu aan runtii horey u aqoonin, laakiin markii meeshaan ku bartay, ayaguna fanaaniin hore oo reer Waaberi iyo howladii kale ka mid ahaa. Sidoo kalena dhinaca kale oo Soomaaliya iyo Carabahana dad kalea ka yimid oo tiro badan. Marka wixii oo dhan baa waxay isku noqdeen dad aad u tiro badan oo maaragtay baahda waxaa la dhihi jiray sugaanta.
Waayahay, bahda sugaanta isku noqdeen. Waan u imaan doonaa sugaanta sidaan horeyba u sheegnay, haddii Eebaha awooda la idmo. Dad badan baa na daawan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaarkood waxaa laga yaabaa shirkii Carta kadib inay dhasheen, qaar kalena ay aad u yaraayeen. Marka xisaabta waxaan rabaa inaad ku darto markaad milacsanayso wixii meesha ka dhacay, dadka badi inaysan kula ogeyn siday wax u dhaceen. Waxaad nooga bilowdaa marka diyaaradaha la qaatay, ama dalka ha laga yimaado ama Carab ha laga yimaado ama Yurub ama North America. Waxaad ka degteen garoonka weyn ee magaalada Jabuuti. Maxaa xigay?
Horta shirka qabanqaabadiisa runtii aad bay u fiicnayd. Soomaaliya waxaa laga keenay dad tiro badan, diyaaradaha lagu soo qaaday dadka gobolladoo dhan. Halkudhegu wuxuu ahaa saddex qodob: gogosha Jabuuti baa leh, gartana Soomaali baa leh, garab istaaggana caalamkaa leh. Saddexdaas qodob baa yaa halkudhegu ahaa shirka.
Saddexdaa galeyda gaaleyda ahaa u gogoldhig ahaa.
Ayaa gogoldhigu ahaa. Laakiin Soomaaliduna waa ku dhegtay. Dadkii dhaqanka oo yimid iyo siyaasiyiintii timid iyo aqoon-yahankii yimid, runtii waa laysku bururay. Waxaa dhowaa weli wadaniyaddii iyo dowladnimadii yaa dhowaa. Burburku aad uma fogeyn, weliba Muqdisho ayuu u badnaa. Muqdisho lafteedana dagaalkii Maraykanka iyo ay Soomaalida wada galeen, Maraykanka iyo Soomaalida Muqdisho joogta, iyo kii 40-ka maalmood, labada dagaal baa horta ugu tira badnaayoo khasaaro tira badan geystay, iyo kii ugu horreeyey oo lagu qaxay, saddexdaa dagaal. Laakiin burburka xagga dhulka iyo guryaha iyo xafiisyadu Maraykanka iyo waxay ahayd iyo afartii bilood. Marka Soomaalida way dhoweyd, marka waa laisku bururay ayaamihii hore. Marka waxaa
Waayahay, waxaan rabaa inaad nooga bilowdo eelaboorka aad ka degteen, inaan kula soconnaan rabnaa.
Annaga wafdiganagii wafdi gaaruu ahaa. Markaanu ka degnay meel gaaraa nala dejiyey gurub ahaan. Anigu si gaaraa lafteeda la ii maamusay oo dad kale oo dee anigu fanaan ma ahayn, inkastoon la socday dadkan odayna u ahaa, laakiin anigu dadkii masraxa lagu yaqaanay ma ahayn. Waxaan ugu tagnay meesha dad kale oo Yamyam iyo Mustafa Xaaji Cilmi iyo rag badan oo iyaguna aad abqariyiin u ah ayaa. Marka meesha dhan waxay noqotay meel aad dadka, actually barnaamijka waxaa macnaha ugu weyn sameeyey dadkaas abwaanada iyo fanaaniinta ah, maxaa yeelay dadkay baraarujinayeen, wacyigelinayeen wixii ay yaqaaneen, wadaniyaddii ilaa iyo gobonibadoonkii hore heesahoodii iyo sugaantoodii yaa la qaadayey. Xaaji Xaawo Jibriil oo xataa SYL-sha geeraaradoodii iyo sugaantoodii qaadaysay oo ka warrami jirta, oo markii horena ka mid ahayd dadkii la dhihi jiray idaarada ka mid ahayd legada ayaa ka marka waxaa halkaas si gaar ah loo xusay. Waxaan filayaa Ismaaciilna madaxweynuhu laftiisu aad buu sugaanta u danaynayey oo shucuurtiisa ay u taataabanaysay.
Waa gartay. Waa laydin maamuusay, meel gooni ah laydin dejiyey. Maxaa xigay?
Waxaa xigay dee shirkiina wuu dhinac uu ka socdaa isagoo dhowr face ah.
Marka noo faahfaahi shirka. Waxaa tidhi asagoo dhowr wejiya ayuu socdaa.
Dhowr weji socday.
Marka Wejiyadaas iyo si u socday.
Wejiyadu waxay u socdeen nabadoonnada iyo salaadiinta, duubabka. Magacaas Jabuuti waaban mar ka helnayoo duubabkaa loo bixiyey. Ilaa waa isku jira.
Isimadana waa la dhihi jiray.
Isimada ma isimada Soomaaliya aad u isticmaali jirtay, laakiin duubab waa ogaasyadii, waa malaaqyadii, waa wabaradii, waa garaadadii.
Duubabka duubabkii oo Meel ah.
Duubabkii baa isu hormaray. Ilaa iyagu waa koofiyaddii ummadda. Wakti kooban oo 2 wiig camal ah, 10 beri, 2 wiig ayay wada fadhiisteen, iyadoon aad loo dhexgelin wixii la kala qabay iyo wixii dhacay. Yaa la isku soo booday, laysoo hareemay, lamana garamin. Laakiin waxaa kulli la wada dareemay in dalkeennii iyo dadkeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeenii aan soo ceshanno.
Waa garta, halkaas waa duubabka.
Oo wixii dhacay xaladhalay laga noqdo. Soomaalida xaladhalay bay tiri.
Waa mushkilo xaladhalay. Duubabkii waa halkaas.
Halkaas markay dhigeen, haddee dadkii kale waxay noqdeen farsamo waxoodii marka.
Marka meeqa weji bay ahay? Ilaa waxaad noo sheegtay dhowr weji.
Waxaa ka sii horreeyey gobol xaarkii oo aqoon-yahano si gaar ah loo casuumay oo ayagu shirka aan ku jirin. Shirka intaan la qaban dad aqoon-yahano ah oo farsamo yaqaano loo bixiyey technocrats.
Marka farsamada iyo meelaha la marayo shirarkani waxaa ayagaa sii diyaariyey.
Waxaasay diyaariyeen. Kolley dowladday nimankaasu la xiriirayeen waxooda, ayagii dowladda waxooda qoranayay, dadkan kale uma soo gudbin.
Waa gartay. Duubabka markii laga gudbay.
Markii laga gudbay waxaa laga galay shirarkii iyo barnaamijyadii. Wacyigelintii waa bilaabatay, siyaasiyiintii baa hadlay, khudbadii baa bilowday oo noocyo kala duwan ah. Oo markii fadhigii duubabka laga baxay, khudbadihii kale oo dadka kale, teendhadii baa marka la aaday.
Duubabka markay soo dhammaadeen waxaa furmay shirkii weynaa, teendhadii baa la isugu yimid.
Teendhadii baa la isugu yimid. Teendhadii markii la isugu tegayna waxaa bilowday barnaamij dowladduna qayb ka wado oo hadba nooc ah, fanaaniintu qayb wadaan, siyaasiyiintu qayb wadaan. Haddii Alla kuu royo nimanka siyaasiyiinta ah markiiba kadib waxaa bilowday rag ayagu maarata waxaa la yidhahda nimanka la yidhahdo rajeeyayaalka siyaasadda
ayaa ololahoodii
ayaa ololahoodii bilowday oo hoose khudbado bilaabay oo kan bilaabay oo magaciisa la bilaabay, sugaan baa la bilaabay. Marka la leeyahay ilaa wa ilaa dalkii waa in dib loogu noqdaa yaa bilaabatay iyadana mudday socotay. Kabacdi waxaa la bilaabay ergooyinkii. Ergooyinkiina waxaa ku xigay, ergooyinkaas waxay soo qoreen xildhibaanadii. Xildhibaanadii marka intaan la qorinna guddiyaa la saaray, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiyo kala duwan.
Waayahay, Meel fiican baadna keentay.
Dhexdhexaadinta.
Waxaan u malaynayaa horta suugaanta maalin gooni ah in laga dhiga ma ogiye. Barnaamijkan xuska iyo dib ugeegista suugaantu ayadaa lixaad weyn lahayd. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sungub, Allah u naxariisto, Cabdidhuux, Mustafa Xaaji, Yamyam, dad badan baa joogay, Maka Xaaji Banaadir. Marka in gooni iyada loo abaaro ayay ku habboon tahay. Shirweynaha markii uu socday, dadkii nasiibka u lahaa waayadaa telefishinnaha bilowday weliba. Satellite baa laga daawanayay shirarka, mararka qaarkood toos baa loo daawanayay. Ayaana ka tegin kooxdii Deegaan ee reer Jabuuti oo iyaguna qayb lixaad leh ku lahayd. Waxaa bilowday marka ergooyinkii baa bilowday. Ergooyinkii iyagu waxay bilaabeen inay xildhibaano soo xulaan, in wax la kala tirsado oo tabasho dowladda Jabuuti wax laga tawdo, iyo eedeymo iyo waxbaa bilowday. Bal dhinacaas nooga waran.
Dowladda Jabuuti waa laga tagay horta, dad ma imaan qaarkood waad ogeydoo Puntland dad baa ka yimid la yaqaano macruuf ah oo ka mid ah Maxamed Abshir Muuse, Allah yarxamhu, Kinkon, Allah yarxamhu, Xasan Abshir Faarax, Allah yarxamhu, iyo rag kaloo badan, Maxamed Cabdi Yuusuf oo dabcan dee oday Soomaaliya laakiin haddana reer Puntland ahaa, rag badan oo noocaasaa yimid. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii markaas Puntland, iyo dee intii xukuumaddiisii waa diideen, waa qaadaceen shirka.
Xukuumadda oo laba jira 1998-dii la dhisay, in Puntland laga soo baxana way diideen. Dadka soo baxayo deegaano kale kasoo duuleen.
Meelo kale kasoo duuleen. Oo sidoo kale nimankii warloodyada ahaa oo hubaysnaa, ama Muqdisho ha joogeen ama meel kale ha joogeen, iyaga lamaba casuuminba oo Xamar u badnaa, sida Cismaan Cate iyo Muuse Suudi iyo rag badan oo noocaas ah.
Shirka ayaa qorshihiisu wuxuu ahaa dagaal oogayaasha inaan la casuumin miya?
La casuumin haa, laakiin Puntland waa la casuumiyay iyaga kaasooda. Cabdullahi isagaa diiday.
Waayo, tabashadii noogu noqo.
Tabashadu marka ko horta ayagu tabashadaas waaba qabeenba oo reer Puntland laftoodu waxbay tabanayeen. Dhinacan kale Kolley maogtahay waxaa ka horreeyay shirar hore, waxaa ka horreysay Soodare, waxaa ka horreysay Qaahira, waxaa ka horreeyey four, iyadoo barnaamijkan 4.5-ka oo four points ah.
Maxay tabanayeen?
Marka Puntland waxay dareemaysay meesha in Si gaar ah dad loo riixayo.
Si kale haddii hadalka loo dhigo, Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo isagu danaynayay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, waxaa u muuqday kaalin uu ku soo bixi kara inaysan meesha ka jirin, oo carabka haddaan ku dhufanno waxa uu tuhmayey irirism inuu jiro.
Macnuhu saas waaye. Macnaha Cabdulaahi ma aha keliya inuu madaxweyne rabay oo uga muuqan weydaye, waxoo dhan buu u arkayey in maxaa yeelay shirar baa ka horreeyey. Shirarkaas sumaday lahaayeen oo Jabuuti lagu qabtay.
Sumaduhu maxay ahaayeen?
Sumaduhu waxay ahaayeen in ay u muuqdeen inay dhinac ahaayeen. Mathalan kii ugu horreeyey oo lagu qabtay Jabuuti waa tii la yidhi halasoo qabto Siyaad Barre iyo reegadoodka halasoo qabto, waatay yidhaahdeen.
Marka Soomaalida haddana daawanaysa waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan Maxamed Siyaad 21 sano madaxweyne ahaa, dagaal baa dalka ka dhacay, sidaasaa loo lahaa loo soo qabto, maxaa ku jaban haddii la yidhahdo?
Maya, waxay kaga duwanayd waxaa lagu daray shacabkii, waa qodob. Qodobka labaadna raggii la ahaa intaas kulli way joogeen, dadkooday ku dhex jireen, Xamar bay dhoobnaayeen, Jabuuti lafteeday joogeen. Marka waxay u ekaatay mid hayb gaara lagu raadsanayo een ahayn xoogaa cadfad cunfi baa ku jira shirka. Adigu shirku wuxuu kaas hore ciil iyo meeshii laga raadin lahaa sulxi, waxaa laga aadayba in wax u eg argosi.
Haddii marka
Kadibna waa markii dambe watuu xataa ra'iisul wasaaruhu yidhi ciidamadu ha isdhiibaan.
Haddii ra-iisul wasaaraha iyo Jabuuti isma quseeyaan, Allah u naxariisto Cumar Carte Qaalib wuxuu joogay Xamar, Xamar buuna hadalkaa ka yidhi. Laakiin haddaan dib ugu noqono Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, baan cudurdaar u raadinaynaa. Shirkaa hore xataa Abtidoon baa dhigaye, asaga ma dhigin.
Shirkaa hore Abtidoon baa dhigay, laakiin Abtidoon de facto president wuxuu ahaa Ismaaciil. Maxaa yeele Abtidoon oday waayeelo ahaa, Ismaaciilna wuxuu ahaa xogeyihiisa wax walba dalka ka haya.
Marka waxaad leedahay eedda asagaa lagu riixay.
Gacanta ugu weyn baa Ismaaciil baa lahaa kaas hore iyo inta laga tirsanaya Jabuuti oo dhan. Wax alla waxa Jabuuti laga tirsanayo oo xataa marar dambe ku jiraan Ismaaciil baa loo tirinayay.
Waxaad leedahay mar hore iyo mar dambeba Ismaaciil baa eedda leh.
Shacabka maaha, xataa shacabka reer Jabuuti shirka ay dhigeen mar kasta jacayl iyo wanaag iyo Soomaalidii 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 ahayd, sidii annagu aanu 74 ahayn iyo 75 oonu Jabuuti u ahayn bay u ahaayeen Soomaalida. Shacabka marka la eego.
Waayahay, waxaan u noqonaynaa dhaliilihii bilowday. Marka waxaa tiri intaan meesha la imaan Puntland baad kow ka bilowday, maxaa xigay?
Waxaa qoladaas kale oo reegadoodka ama aan idhaahdo wixii adigu Maxamed Siyaad loo tirinayeyna markii horena maba la casuumin, markaa dambena xataa shirkii markay yimaadeen waxay tirsanayeen xoogaa gacan bidixayna. Laakiin dee dhinaca kale waxaa laga lahaa war annagu xaq ma doonaynee, xisaabna ma rabnee, xal Soomaaliyeed baan rabnaa.
Waa shirkii Carta markuu socday mudaharaadkii ka dhacay gobolka Gedo iyo Cabud Waaqba, laakiin waxba kama laleexanayno. Waxaad ka wadaa reer Sade. Marka waxaan rabaa, maxay tirsanayeen ayagu?
Waxay tirsanayeen Ismaaciil inuusan feer ahayn arrintaas. Weliba hadda iriyadaad af ku dhufatay markaas hore lama dareensanayn. Markaas hore waxaa loo arkayey wax ku kooban inuu rajiimka Ismaaciil kow raggu ka yahay inay jabhadihii la socdeen, gaar ahaan USC iyo SNM, walow ay Maxamed Ibraahim Cigaal, Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, Ismaaciil isaga aysan isku siyaasad ahayn haba yaraatee, oo Ismaaciil laftiisa, Maxamed Ibraahim Cigaal laftiisa rabay Soomaaliya inuu isu keeno.
Oo shirkii horeuba qayb ka
Shirka ka horreeyey, shirkan ka hor buu rabay gogol inuu dhigo.
Shirkii koowaadna qayb buu ka ahay Jabuuti.
Waa laga yaaba kaasaan uma ogi inuu qaybtu ku lahaa, laakiin si iskiisa inuu Soomaaliya isugu keeno hadalkaas waa loogi, Soomaaliya dhan waa ogta.
Waayahay, yaa ku xigay oo kale?
Marka si gaar ah Ismaaciil wuxuu ula caatifaysnaa sida dadka o dhan dareemayaan magaalada caasimadda, dadka un markaas uu ku filaayo inay ka soo jeedaan. Caasimadda Somaaliya o dhan bay u dhexaysaa markaas, weliba waa usii dhexaysay oo kala sheegashadu ma jirin, laakiin asagu qolada markaa uu islahaa Waa ugu muruqroon yihiin ama waa qabsadeen meesha yuu u dhowaa, aada ugu dhowaa.
Waayahay, maadaama shirka Carta aan ka hadlayno, xuskii lagu jiro, 4.5-na laga keenay halkaasoo lagu dhaqangeliyey, waxba qabiilada afka kama leexleexinayno. Marka Irir baan sheegnay, sidaan sheegnay, caasimaddana ma Hawiyaad ka wadaa mise Habargidir?
Ma Habargidir maaha, waa Hawiye oo dhan. Anugu hadda qabiilka sheesheegista waxaa iga ka jeclahay waa nimanka sheegtay. Habargidir ma sheegan keligeed, rag badan baa sheegtay.
Yaa sheegtay?
Waxaa sheegtay magacaas guud oo Hawiye ayaa lagu sheegtaa.
Marka Ismaaciil Ismaaciil ma Hawiye oo dhan buu wax la rabay mise Habargidir buu wax la rabay?
Rag baa u hadla. May, Ismaaciil Hawiye waa isku mid.
Marka tuhunka in uu dad gooniya wax la ramay wuxuu mira dhalkiisu noqonaya inuu Hawiye wax la ramay.
Waxaan ku yiri shirkii hore oo ugu horreeyey Calimahdi baa ka soo baxay. Kii labaadna Calimahdi baa ka soo baxay. Kii saddexaadna waxaa ka soo baxay Cabdiqaasim. Kii afraadna waxaa ka soo baxay Sheekh Shariif.
Marka
Hal qof oo Soomaaliya oo kale kama soo bixin Jabuuti.
Marka waxaad leedahay Soomaalida, dad baa waxay yidhaahdaan Soomaalidii Jabuuti isugu tegaysay ayaa intaba waxay aaminsanaayeen si xal loo helo mas madaxaa laga dilaabay Soomaalidu dhahdaa caasimadda inay noo buskooto oo madaxii uu buskoodo, dadkii caasimadda ku haray oo deegaan ahaana caasimadda u nasab sheeganayay qof ka mid ah in mar walba loo hambeeyo si uu caasimadda ay noogu buskooto, dalkuna dib ugu soo noqdo.
Maya, keliya ma horta markaas problem caasimadeed maba jirinba, laakiin waxaa jiray problemka warbal nimankan hadda qoryahooda aad u badan haysta oo qaar khibradna leh sida Cabdiqaasim, doctor Cabdiqaasim iyo Doctor Cadow iyo rag wada maamul yaqaan oo dowlad yaqaan ay ahaayeen. Warbal iyaga aanu maaragtay ha ku degaane, kalsooni aan siino. Waxaa kaloo jiray sugaan markaas la tiriyey oo dhahaysay waa dacar qabiilka yaa diidi dhihi kara, nimankan jidgooyada wato oo hubka haysta yaa ka dhigi kara, yaa saas yeeli kara. Marka heestii sugaantii waxaa isku soo aaday nimankii iyaga ahaayoo la yidhi war Cabdiqaasin adaa ugu dhow wax ka dhigi kara hubka nimankan oo ku soo celin marka.
Waan u imaanaynaa Cabdiqaasim suu kusoo baxay, waana qaybteenna hadda inoo xigta haddii la yidhaahdo. Laakiin eedeyntii iyo waxyaabihii laga tirsanayay xukuumadda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, ma intaasaan kusoo gabagabaynaynaa intaan la gelin gacanta hoos loo gelin shaqada?
Wallaahi anugu ma arko Ismaaciil markaas hore wayba iska sahlanaydba, waa la iska liqayba, laakiin intii ka dambeysay oo dowladdii la dhisay yay waxaad moodaa inay noqotay Ismaaciil ma asagaa dadkan kaleeto oo kolley hadda labada reeroo aad isu fiirsay nimankaas reer waqooyiga oo aan dhaho Isaaq qabiil baan sheegaynay hadda budo gaar toban bay ilaa waqtigaasoo ayuu gaar bayba ahaayeenba koonfurta.
Laakiin dad baa ka joogay shirka.
Ha, maya, waxaan ka hadlayaa ayagu waa gobol ahaan, deegaan ahaanba niman si gaara macnaha wax maamul u samaystay bay ahaayeen. Halkan koonfurta labadan qabiiloo haddaad afka ku dhufato, Daarood iyo Hawiye, ayaa aad isugu maaragtay aad moodaa inay baawarkiina u batay madaxweynayaashii iyo ra-iisul wixii u batay. Marka waxaad mooday marka la fiiriyo labadoodii xataa arrintii markii hore Cabdulaahi iyo in un markii iskaba bilow bay ahayde, markii dambe way sii durugtayba oo waxaad moodaa in Ismaaciil uusan ka soo noqon meeshuu aaday, uusan dhexdaba soo istaagine uu sii fogaadayba.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Madasha Furan. Waxaa inoo marti ah wasiir hore, duuliye sare, qoraa Cabdi Guuleed Maxamed. Waxaan ka wareysanaynaa shirkii Carta oo dhowaan la filayo inuu dalka Jabuuti ka dhaco, xuskiisii 25aad. Waxaan usoo gudagalaynaa inta aan ergada iyo xulisteeda la bilaabin. Dabcan waxaa lagu heshiiyey in 4.5 la isticmaalo. Weli Soomaalida qaar baa dacwo ka qaba ilaa hadda oo Xaqiiq dad badan baa waxay yidhaahdaan Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo Maraykanka ka hadlayay dhowaan, wuxuu yidhi suurtagal maaha in afar qabiil oo siman oo Soomaaliya ay jirto. Kulley waa la kala badan yahay, ciddi doona ha badato. Waxaa kaloo dacwo laga qabaa 0.5-ta oo dad badan oo Soomaaliyeed baa aaminsan in la buuxiyo oo shan laga dhigo haddiiba wax la qaybsanayo. Sidee loogu qanciyey dadkii Soomaaliyeed meeshii isugu yimid in 4.5 la qaato?
Waa aniga kuu sheegaya oo maadaama laisu soo hiloobay oo aad iyo aad laisugu bururay, dad waxgaradana joogeen, waxaa la yidhaha xisaabtamen hadda bal ma annagoo iswadanna halkaanan ka baxno. Looguma talagelin 4.5-tu inay sii waarto marka dalkii la tago, looguma talagelin. Oo waxyaalaha aan loo ducaysanoo la yidhaahdo wax aan loo ducaysanoo bata bay noqotay, ma garatay? Haddana waxay maraysaa xataa laba walaala ah xataa inuu kiyo waryaa adduunku waa 4.5 uu yidhaahdo. Marka dhibka ugu weyn oo Soomaalidu ayna ka biskoonayn haddaan laga ducaysanoo dib hadda loo isaga soo noqonoo, hadda haddii la dhihi lahaa gobolladii 18-ka ahaa ama xataa sideeddii goboloo hore oo Soomaaliya, haddiiba laga cararaya xataa kacaankii ee sideeddii goboloo hore lagu wax dhan bay ahaan lahayd.